Maanta xilkii ayaad wareejisay, bal arrinta dareenkaaga ka war.
De wallahi dareenkaygu walaal wuu fiican yahay. Markii aan imiyeen wasaaradda imanaya, madaxweynuhu ii magacaabayna waan ku faraxsanaa. Iminka oo uu iga qaado, madaxweynuhu garto magaraysa inuu cid kale shaqadaa gudatana, waan ku faraxsanahay mar labaad. Madaxweynuhuna isagaa go'aan kale, waa waajibaad iyo xaq dastuuri oo dastuurku siiyey inuu kolba cidda isagu rabo u igmado inuu xilka u guto. Aniguna waxaan ahay qof shakhsi ah oo reer Somaliland ah oo bulshadiisa u shaqaynaya una adeegaya, bulshadaydiina waan u shaqaynaya, waan u adeegayaa sidii aan magaranaysaa aan u qabanayen u fulinayay kolba hawla. Waxaa iga maqan waa xafiiskii, xafiiskana ciddii madaxweynuhu igmaday baa qaban doonta insha Allah.
Mudane wasiir, hadda markaad xilka wareejinaysay hadal aad jeedisay baa jiray oo aad leedahay dadka deegaanka reer Awdal in la isjirjiira maaha, tafsiir naga sii.
Waxa waan idhi dee hadalkaa iyagaa fasiran, raggaan u jeedinaya ha fasirtaan oo ha fahmaan, aad iyo aad iyagaa fasiran insha Allah.
Ma laga yaabaa inaad leedahay xilka markuu qofku qabtay in waqti la siiyo wey oo aan la jiirahayn?
May, uma jeedo taas, waayo anigu waqti baan joogay, waqtigiina waxaan isleeyahay wixii awooddaada ahaa waad shaqaysay, qarankana waan u shaqeeyay.
Dhowaan muuqaal baa faafay aad adigoo mucaaradka u jawaabaya, waraaqda xilka lagaaga qaadina wax yarbaa waa isku xigeenba, weedhaas dad badan sibay u tafsiirayeen, kolba uga hadlayeene, adu sideed u aragtay?
Ka horba waan dee tii waan la taaganay ilaa imika, waa anii hore u sheegay. Anigu waxaan macnaha taaganay waxa weeye siyaasaddii xisbiga Kulmiye oo aan ka tirsanahay iyo xukuumadda xisbiga ayaan taageerayaan kuna taaganahay. Jawaabtan u jawaabayna waxayd waa wax kaba weynba siyaasad xisbiyo. Odayaashu waxay ka hadleen arrimo aqoonsi. Somaliland ood ogtoo 30 sano waxay maalgelinaysay, dhisaysay inay aqoonsi hesho iyo ictiraaf caalami ah. Somaliland gudaheega kuma habboona waqtigan in la yidhaahdo isma ictiraafsanin inagu. Marka taasaan u sheegay odayaasha, iminkana waan ku qanacsanahay, halkii baan ku taaganahay.
Macallin jaamacadeed ayaad hore u ahayd oo jaamacadda Camuuda, halkii ma ku laabanaysa?
Wala jaamacad keliya maan ahayn, shaqooyin badan oo kale aan ka shaqaynayey. Waa laga yaabaa haddii aan magaranaysaa dee u baahda inaan jaamacadaha wax ka dhigo, waa laga yaabaa inaan ganacsiyaan leeyahay oo businessyaa socda Hargeysiyo Boorame meel walba iga jira, ganacsiyadaydaan wadanaya, no problem. Shaqada kolba halkii iga banaanataan ka gelaya insha Allah.